Fasiraya markaa ilaa yidhaahdo waxaan soconayni armaa maalintii maalin lagu sheegaa ayu shahrin hada bishaana markaasaa loo soo raacay kadib waa loo jeedo ina dimaakum amwaalakum waa arrimaha xataa in iyaga lagu qirayey markhaati markuu u sheegay allaahumma hal ballagtu, allaahumma fashhad, allahumma hal ballagtu, qaaluu nacam. Riwaaya kale waxay ka horeysa wallah ilaahay ma gaarsiiye, wayna gaarsiisay rasuulka, nacam haa, allah ilaah ku markhaati kow. Waxaa kaloo adkaynaya arrinta tan, yani macnaha xurmada qofka muslimkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa say u culus tahay baa lagu cabiraya, xay ku cabiraya fawaida laga qaadanaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay hadda rasuulku yidhi alaa falyuballiga ashaahidu alghaa'iba, ka mawjuudka ee xaadirka halka kan ka maqan ha gaarsiiyo. Warkaas war sahal maahe, baaqaa gudbiya oo nin waloo meel kastaa tagto arrintaa warbixintaa gaarsiiya. Waa arrintu marka culayska leedahay. Weliba dhiiggu marka uu ku daato bishubha iyo maaragtay qof islaama oo markaa aad gaalaysiiso oo aad dhiiggiisa baraysto ilaahay ugu dhowaanayso, waa ka khatarsan yahay marka qofku ogeyn wax isku dhacay. Qabiilka islaam ninkaa hebel dilay ee dareensan le alla waxbaa dishay, ma dembi baa ku haysatay, maxaa iyo aakhiro tawse xaalkaagu noqon. Iyo ninka nimaanu iska hubin shubha intuu ku gaalaysiiyey oo wuxuu intuu cuulibtay isu geygeystay oo yidhi waa kugu jihaadaya oo jannaan kugu gelaya oo macsi iyo dhiig muslim oo la daadiyo janno lagu doonayo, waa meelaha ugu khatarsan weeyaan, waa meelaha ugu khatarsan. Oo dee firaqu daalada arrinta lagu yaqiin, khawaarijta caynka lagu yaqiin. Oo ninkii la ohan jiray Cabdiraxmaan ibn Muljim markuu dilay khaliifadii rasuulka khulafaa raashidiin ka mid ahaa Ibn Abi Taalib, Cimraan ibn Xitaan uu ammaanaya. Waa dafiira meesha wax maraya inxiraafka. Haddii moogta wuxuu si kuu galaan oo kuu qalloocdaan wax maaragtay munkarkii baad cibaado ka dhiganaysa. Cimraan ibn Xitaan baa maaragtay farxadda jidka u dhacay, yaa darbata min taqiyin maa araada biha buu leeyahay ilaa liyabluga cinda alcarshi ridwaana. Gacan maaragtay yani waa ammaanaya, wuxuu leeyahay nin taqiya oo ilaahay barakeeyey darba iyo garaac buu ku dhuftay. Hadda waa Cali ibn Abi Taalib ninka laga hadlay meeshaas, ninkuu ammaanaya nin taqiya gacantiisa garaac ka soo baxay, yani gacantaa lakuma gooyo, nin taqiya waad saddex u gashay wanaageeda oo lagu doonay markaa nin bilcarshiga ah in loogu dhawaado Alla subxana wa tacaala. Saas u hadlay, inii la adkuruhu yawman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana buu leeyahay. Hadalka ma garatay? Yani wuxuu leeyahay waan xusayaa buu ninka kan maalin baan markaa maaragtay yani xusaya inuu ninkaasi aan filayaa inuu noqon doono maalinta qiyaam u jeedaayo awfa albariyati, khalaa'iqda ka u miisaan wey, ka loogu oofin badan yahay miisaanka oo qiyaamaha maaragtay, faama man taqulat mawaasiinu fa ulaa'ika hum muflixuun. Waa ninka Cali dilay, baasaa loo ammaanaya. Hadda ma jeeda waa inxiraaf. Hadday sulfa ku galaan yani khatarteeda leedahay oo aad ugu dhowaatay ilaahay dhiig muslim daadintii. Waa loo jeedo nin baa ku yidhi qul li ibni Muljim walaqdaaru ghaalibatun hadamta weylaka lilislaami arkaana qatalta afdala man yamshi min qadamin wa awala annaasi islaaman wa iimaana wa aclama annaasi bilqur'aani uma bima sanna arasuulu lana shircan wa tibyaanan. Wuxuu leeyahay waxaad u sheegtaa aqdaartu iska qaalibi oo wax ilaahay qadaray baa meesha ka dhacay. Ninkii Ibnu Muljim ahaa waxaad burburisay buu yidhi islaamkii, arkaantiisi baad burburisay buu yidhi, kii dadka ugu khayrka badnaa waxa lugeeyo dhulka korkiisa oo islaamka dadku u soo horgalay ahaa waa Cali ibn Abi Taalib, soo dhalinyarta lagu wareey maayo, kaasaa dishay buu yidhi. Wa aclama annaasi bilqur'aani uma bima sanna arasuulu lana shircan, wixii rasuulku noo jideeyey ee noo bayaamiyey ninku ugu aqoonta badnaa qur-aanka yiqiinay. Markaasoo way yaa darbata min taqiyin maa hadalkiisa daba galo, bal darbatun min gawiyin awradathu lana fasawfa yalqaa biha araxmaana qadbaan. Qasda dheer buu tiriyey, baabaa ka dhigay. Wuxuu leeyahay waa darbo iyo garaacid nin daalim oo mujrim ah oo qawi oo lunsan oo ilaahay ugu shubaya naar, naarta looga la yidhaahdo jaxiima oo alla ku geynayo oo ilaahay isagoo calaysa la kulmayo gacan u qaaday buuri. Marka dee loo jawaabay ninkaa Cimraan ibn Xitaan wuxuu ka hadlay, laakiin waxa weeyaan inxiraafka khatar ah haddii qofku munkarkii uu ilaahay ugu dhowaanayo waa in halis aad baynu marka arrimaha noocaas oo kale uga digaynaa oo qofka muslimka inuu aad naftiisa u badbaadiyo oo naftaada jannaad doonaysaa naara geli. Waxaa marka halka kan Wuxuu ka hadlay taas waa waxa weeye marka arrimahaas oo dhan waxay ku tusinayaan axaadiistaas waxaynu uga jeednaa oo sheikhu u keenay inaanay ahayn dilka iyo waxyaabaha noocaasi muslimka dhexdiisa dhacaa inaanay kufrigii diinta lagaga baxayay ahayn. Yani maxay tahay? Kufri duuna kufri ay tahay, taas uga jeeda. Wa mithlu man qaala liakhiihi yaa kaafiru faqad baa biha axaduhuma. Wuxuu yidhi wa mithlu kaa waxaa la mid ah oo isaguna baabu taqliid ku yidhi man qaala qofkii liakhiihi walaalkii yaa kaafiru gaal yahow faqad baa'a biha axaduhumaa, midkood ayuuba ku laabtay ereygaa uu yidhi. Riwaayad kale waxay idaa kafara rajulu akhaahu faqad baa'a biha axaduhumaa, midkoodun buu ku noqday. Waa axaadiista ku dheer tilmaamaysa taxdiir laga bixina gaalaysiin uu qofku gaalaysiiyo qof muslima oo aanu iska hubin oo dee xaqiiqa aanu gaal ahayn. Arrintaana wuxuu leeyahay Alxaafid ibn Xajar waxa noqonayaa muxuu yahay? Wuxuu wataxqiiqu ana alxadiida siiqa lizajri lmuslimi. Waxaa sida dhabta waxa weeyaan buu yidhi xadiidkan waxaa loo keenay ee zajrin qofka muslimka lagaga reebayo min an yaquula dalika liakhiihi lmuslim, inuu qofka muminka muslimka waalkiisa caynkaa u yidhahdo. Kaa waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu rajacat calayhi naqiisatuhu liakhiihi wa macsiyatu takfiirihi. Waxaa ku soo noqonaya waxa weeyaan dhimitaanka uu walaalkii dhaawacay oo uu maaragtay nuqsaan ku sheegay, kufrigu waa nuqsaane, iyo gaalaysiinta macsideeda ku soo noqonaysa isaga. Oo taa macnaheedu waxa weeye faqad rajacat calayhi takfiiruhu, gaalaysiintii baa ku soo noqotay oo lalkufru arraajix isagu walxaasilu ana almaquula lahu in kaana sadaqa alqaa'il, hadduu gaalnimo sharciga gaal yahayna wuxuu sheegay wadahaba biha almaquulu lahu wain lam yakun rajacat lilqaa'ili macaratu dalika waxaa ku soo noqonaya uu leeyahay dembigii iyo xumihii uu ku sheegay walaalkii ayaa isaga ku soo noqonaya. Ee tan qudheedu maaha macnaheedu midkoodun baa diinta ka baxay saraajixa. Waayo wamithlu kufrun billaahi tabaru'un min nasabin wain daqa. Waxaa taa lamida iyana baabu taqliid loo keenaa oo iyana markaan diinta laga baxay kufrun gaalnimo weeye billaahi alle lagu gaaloobo, tabaru'un ka bari noqosho min nasabin nasab laga bari noqdo, wain daqa haba yaraado markaa baraaqaadashaas wax yar baa ahaatee. Yani waxaa iyana gaalnimo lagu tilmaamo rasuulku ku sheegay inuu qofku nasabkiisi ka baraa qaato oo cidka ciddii dhashay cid aan ahayn ciddaas ay dhashay uu yidhaahdo. Maa min axadin yantasibu ilaa gayri abiihi wa huwa yaclam ilaa kafara baa rasuulku yidhi. Qofkii cid aan aabbihi ahayn ku abtirsada isagoo og inuu kaasi hebel aabbihii yahay, qofkaasi waa gaaloobay. Marka kufrigaasina macnahaanu soo gelayaayo waa kufrun duuna kufr, kufrun bimri'in iddicaau nasabin laa yucraf aw jaxadun waindaqa. Xadiiskaas nooca jira. Marka arrimahaas oo dhan waxay tusaalaynayaan baabu takhliiq baa loo keenay iyagana iyo zajrin, oo waxa weeyaan in si dadku uga joogsadaan waxa kan in loo sheego inay arrintani kufri ay tahay, taas baa markaa ay noqonaysa, laakiin waa kufri duuna kufri kii diinta laga baxay maaha. Wanaxwu hadi alaxaadiis, axaadiistan oo kale ayay la mid tahay mima alladii kii qad saxa ansaxay oo xufida la xifdiyey. Yani kuwa la soo sheegay bay la mid tahay wixii rasuulka ka ansaxay la xifdiyey. Sintaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, altacnu fi nnasabi walniyaaxatu cala almayiti wixii la mid ahaa. Waxa weeyaan waa kufri, waa kufri duuna kufrigaasa looga jeeda. Fa inna anagu nusallimu lahu, rasuulka ayaa u nabadgeliyeyna axaadiistaas, wain lam naclam yaana inaan ogaan tafsiirahaa, tafsiirkeeda daahirkeeda khilaafsan yaabaan garanbe e saasaan u doonaynaa. Walaa natakalamu fiiha ka hadli mayno, walaa nujaadilu fiiha ku murmi mayno oo muranka ka heli mayno, walaa nufasiru hadihi alaxaadiis, axaadiista ku fasiri mayno ilaa mithla maa kii oo kale mooyaane jaat ay ku timi oo daahirka ah, laa naruddaha celin mayno ilaa biaxaqin mid ka xaq badan minha iyaga mooyaane, daliil kaloo ka xaq badan oo ka mudan mooyaane mid kale radin mayno, saasaan ku daynayna. Oo macnaha halkan wuxuu u jeedaa jumhuur ahlusunna waxay qabaan in tasmiyadaa kufrigaaseedaa loo daliilayo, laakiin aanay ahayn maxayan ahayn kii gaalnimada ahayd inta laga baxay, laakiin rasuulka kufri ku sheegay soo maha dee ku odhanayna ya macnaha waa loo odhan karaa, laakiin kufrigii ma aha kii diinta laga baxayay. Weli axnaafta oo ahlusunnaha ka mid waxay yidhahdaan kufru majaaziyi weeyaan, Oo kufri xaqiiqiga kii akbarkun buu ahaaye, kana majaazi hala iska yidhaha, hala kala duwo. Laakiin waxaa loo badinaya sida sawaabka kufri in la iska yidhaha, saa rasuulku uu sheegay, laakiin la og yahay inaanu ahayn kufrigu laba nooc u yahado, midna diinta lagaga baxo, midna aan diinta lagaga bixin. Kan axaadiitan dambe waa kii aan diinta lagaga baxaynin, sida masalan man xalafa bigayri illahi faqad kafara wa ashrak. Ninkii Ilaahay kayr ku dhaarta waxa weye waa gaaloobay, taasay la mid tahay. Iyo ninkii nabiga u yimi ee yidhi maa shaa Allahu wa shi'ta, markaasuu wuxuu yidhi ajcaltanii lilaahi nidda. Wixii noocaas o dhan waxay gelayaan baabkaas oo ah markaa inaanay qofki aanu diintii ka baxaynin, laakiin uu yahay yani waxa weeye kabiiro weynay tahay. Waljannatu wannaaru makhluuqataani qad khuliqataa kama jaa can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waljannatu jannadii iyo wannaaru naartii makhluuqataani kuwa la abuuray weeye, qad khuliqataa waa la abuuray labadaba, kamaa jaa sidii ka yimi can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka sidii ka sugnaatay. Oo maxay ah? Dakhaltu ljannata ayaan galay, fara'aytu qasran ayaan arkay villo, wa ra'aytu kawthara nahrii kawtharkaa baan arkay, wa talactu fi ljannati ayaan daawaday, fara'aytu akthara ahlihaa baan arkay dumarkii kada wa kada inay dumarkii yihiin, akthar ahla fuqaradii inay yihiin. Naartii baan arkay, waxaan arkay inay yihiin aktharkoodu dumarkii. Wa talactu waan arkay fi nnaari fara'aytu waxaan arkay kada wa kada. Faman axadka zacma sheegta annahumaa jannadii naartu lam tukhlaqaa inaan la abuurin, fahuwa kaasi mukadibun bilqur'aani, qur'aankii mid beeniyey weeye, iyo wa axaadiisi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, axaadiisii rasuulka ayuu beeniyey. Walaa axsabu u malayn maayo yuuminu inuu rumaynayo biljannati wannaar, janna iyo naar mid rumaysan inuu yahay fili maayo markaas. Oo dee adilo fara badan ayay leedahay. Oo halkan waxaa laga hadlaya waxa weeyaan jannada iyo naartu Ahlusunna waljamaca waxay qabaan inay abuuran yihiin oo haddaba joogaan. Uciddat lilmuttaqiin bay leeyihin, waxaa loo diyaariyey, maadi baa laga cabiray, ficil maadi, waxaa loo diyaariyey muttaqiintii jannadii. Uciddat lilkaafiriin markii naarta laga warramayna gaaladii baa loo diyaariyey. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati lmuntahaa cindaha jannat lma'wa. Waa habeenkii laylatul israa micraaj rasuulku wuxuu arkay, malaku Jibriil buu arkay cinda sidrati lmuntaha cindaha jannat lma'wa. Marka jannada uu soo arkay rasuulku salawatullahi, sidratul muntahuna jannadu ka mid yahay meeshaas. Waaye saxiixaynka waxaa ku sugan uma intalaqa bihi Jibraa'iilu xataa ataa sidrati lmuntaha fagashiyaha alwaanun laa adri ma hiya, uma qaala dakhaltu ljanna, markaa galay, faida hiya janaabidu lulu waidaa tubaabu almisk, axaadiis oo kale. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jannadii wuu arkay, oo sida axaadiidtan ba uu tilmaamayo. Dakhaltu ljannata xadiidkani fii saxiix Muslim buu ku sugan min xadiisi Jaabir, dakhaltu ljanna aw daaran baa riwaayad kale tilmaamaysa, fasamictu fiiha sawtan, cod baan maqlay, faqultu liman hada alqasr, villada yaala baa de malagii baa rasuulka la socda. Faqiila licumar baa, Cumar baale baa layidhi. Faaradtu an adkhulahaa inaan galaan doono, fadakartu khayrataka baan xusuustay Cumarow, masayrkaaga yaan xusuustay. Fabakaa Cumar, Cumar baa ooyey. Wa calayka yugaaru, adigoo kale miyaa laga qiiro rasuulka ilah lagama laga inaasa. Xadiidka labaad ra'aytu kawthar isna Bukhaari ku sugan xadiis Anas, baynama ana asiru fi ljanna ida ana binahrin xaafataahu qubaaba durri lmujawaf, qultu ma hada ya Jibriil? Waxaan socday inuu jannadii anoo socdo webiyaheedii hareeraheeda oo dee ay ka dhisan yihiin qubadaha waaweyn ay ka dhisan yihiin, ayaan kuri maxay kuwaas, webigaasi muxuu yahay dhinaciisa maraya? Qaala hada alkawthar alladii actaaka rabbuka, waa webigii Kawthar loolan jeeda, inna actaynaka alkawthar, oo waxa weeyaan Rabbigaa uu ku siiyey. Iطalactu fi nnaari, oo hadda matna inoogu keenay xadiidkan Cimraan bin Xusein baa wariyey oo iطalactu fi ljannati fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, jannadii baan daawaday mise dadka u badan waa fuqaradii dabarta u fadhiya. Ahlu naarkii baan daawaday, fara'aytu akthara ahliha annisaa, mise inta badan dumarka u badan. Axaadiidtaasoo dhan baa waxay tilmaamaysaa iyo adiladaas inay tahay jannadu iyo naartuba shay makhluuq oo abuuran oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu soo arkay. Maxaa sheekhu u keenay halka kan haddaba inay janno iyo naari abuurantay? Nuur baa ku jira. Haye, ha rag baa diidan, Muctazilo, Qadariyo, Jahmiyo, waxaasna waa diidan yihin oo ay leeyihiin weli lama abuurin janno iyo naar. Haye, ogooma la abuuraya? Maalinta qiyaamaha la tago ayaa Ilaahay janno iyo naar abuuraya. Asal faas bay arrinta ku dhisan tahayoo waxay leeyihiin waxyaa badan bay markaa ku ilzaaminayaan oo Ilahay leeyihiin maaragtay Ma habboona waxaan haddii hadda la sameeyey ay abuuran yihiin, waa cabas bay yidhaahdeen. Waxaan la isku abaalmarinayo inuu ciddii gelaysaba aanay gelayna iska diyaarsan, waa iska maaragtay, waa iska dheerdheer. Waa nin boqoroo hadda intuu guri weyn dhisay oo maa'ide aad u weyn raashin sameeyey, hilib iyo wax walba leh, waan haddana cid cunay oo la geeyay halkaa raashin iska yaalo, waa cabas bay arrintaas. Makhluuqaadka ka qiyaasanaya marka Ilahay waxaa ku habboon saa inuu yeelo, saa inuu yeelo ma habboonay bay odhanaya. Siyaabahaasi marka waa hadleenoo waaye markaa muddada intaa lagana iska abuuraato oo cid guranaysa aanay jirin oo cid ku jirta aanay jirin, macnaha noocaas oo kale waa cabas iyo ciyaar iyo dheerdheer, arrintaasina sax maaha. Waxaa laga jawaabaya aaraa iyo qiyaasaad iyo afkaar caqliyaada weeye oo lagaga hor imanaya maxay nusuustii, nusuustii saxiixa, qur'aankii iyo axaadiidtii. Aaraa iyo afkaar haddii lagaga hor yimaado, maxaa dhiga qiyaaska noocan oo kale ah faasid lictibaar bale, faasid lictibaar. Qiyaas fi muqaabalati nas waa faasid lictibaar, ila waxay qiyaasayaan haddii saa ma habboonta caynkan inta laska kariyo meesha dhigo oo qiyaas fi muqaabalati nas waa faasid lictibaar. Midda kale waxa weeye dee adiladii waa waadixa. Rasuulku salaada mixraabka aw jannadii naarta ku arkay, yaa xusuusta? Yaa mixraabkan baa laga tusaye, wuu ka daawaday shaashada halkani ma hadda shiishada lakan ha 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 marna wuxuu arkay leegu ma arkay saxaabadu ye, marna dib u soo maad u soo gurtay, dib u soo gurtay, marna hore ayuu maaragtay weli gacantay laaya moodaysaa in hore maaragtay rasuulkeeda marna dib u soo gurtay, marna la socotay. Maxay markaan dib u soo gurtayna kulkii naarta iyo xarigeedii imaan dib u soo maaragtay. Markaan gacan taagay cuquud laan maaragtay jannadii dhirtii alaabteedii ah baa ii muuqata. Marka saa si alla dhabsi weliba haddaan yeeli lahaa gacan aan ku dhigi lahaa halkaas wuxuu leeyahay adduunka waxa jooga dhamay dhamayn kareen buu leeyahay rasuulka salawatullahi wasallam. Ya samada dafan arag ka maqlay jannada gudaheeda ahay. Marka adilada farabanta annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiyan baa la tusaya naarta, ma waxaan abuurayn baa la tusaya, waa buran way joogta oo waxa weeyaan idaa maat axadukum curida calayhi maqcaduhu fi lghadaati walcashiy, waxaasoo dhan baa ku tusinaya. Midda kale waxay kaloo daliishadeen kuwa muctasiladu leeyihiin weli lama abuurinoo haddii la abuuray leedu way abuuran tahay, dee waxaa ka laazimaysa inay dhammaan doonto, ila kullu shayin haalikun ilaa wajhahu baa layidhi, kulligaa ay soo gelaysa. Marka baasha haddaad tidhahdeen hadda way joogtaa janna iyo naar hadday joogaan haddaad tidhahdeen ahlu sunnow, waxa weeye dee qur'aan kullu shayin haalikun weli qiyaamaya sugayee, iyana markaa way dhammaanaysaa. Waa laga jawaab, waxaa la leeyahay kullu shayin haalikun yani kulligaas kulli badan baa iska jiro oo caamun uriida bihi khusuus, waa intii loogu talagalay inay halaagsanto, ya ciddii loogu talagalay inay halaagsanto, makhluuqaadkii uga ku noolaha ee laga abaalmarinay adduunka oo dhan ee naar iyo jannada xagga ay sugaysay ee laga hadlaya iyo adduunka wax ku nool, laakiin jannada iyo naartu waa wix loo socdayba, saas halaagsan maayeen. Waxaa kaloo ka mid ah afkaarta qaarkood qabaan oo jahli nin leeyahay ay qabaan, xataa jannada iyo naarta naftoodu berri qiyaamaha weligooda sii jiri maayaane, waaba iska dhammaanayaan buu Jahl ku leeyahay. Hadhow xitaa aakhire marka la tago oo ahlu janna janna ay galaan oo ahlu naarku naarta ay galaan, weligeed ba saa wax isaga jiri maayaan. Oo maxay weeye jahmiyow? Baalki way iska dhammaanaysaa marka dambe, adduun iska dhammaanayaanoo way baaba'ayaan. Waa kii lahaa nuuniyadiisa ninka la Ibnuqayim aad u radinayey, waqadaa biana annaara lam tukhlaq walaa jannaatu cadnin bal humaa cadamaani. Waa adduunka moogta laba abuurin buuri, waa cadmi labadu hadda. Faidaa humaa khuliqaa liyowmi macaadina fahumaa cala awqaati faaniyaani. Haddii la abuuro beri ka maalinna maalinta macaadka qiyaama la gaaro, labada waqtiga dhammaanaya buuri. Watalatafa alcallaafu min atbaacihi faataa biduxkati jaahili lmajaani, qaala alfanaa'u yakunu fi alxarakaati la fi aldaati waa cajaban lida alhadayaani, ayasiiru ahlu lkhuldi fi jannaatihim wajaxiimun kaxijaarati albunyaani. Hadal dheer buu la maro. Mid kale oo isla maaragtay muctasilada ka mid callaaf oran jiray baa wuxuu yidhi wax la yaab uu isla keeno, wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqa dhammaanaya, dhaqdhaqaaqa oo si ahlu jannuu janno ugu jiraan, ahlu naarku naarta ku jiraan baaba xarakadu joogsanaysa oo qolada markaas laba shaqada waa doonaysa. Markaasuu ku jeesjeesaya ninka la yihahdo ee muxuu ahaa Ibnuqayimo, wuxuu yidhi ayasiiru ahlu lkhuldi fi jannaatihim wa jaxiimuhum ka xijaarati albunyaani. Ma ahlu naarkii iyo ahlu jannihii nimcada iskaga jiray Baa dhagxantii dhismoo kale soo baxaya buuri, si dhagxanta dhismaa iska dhagax bay soo baxaya taagtaagan. Wamaa xaalu man kaana qad yaksha cinda iqdaaci taxaruki alxayawaani, kii isagu haweenaydiisi u galmoonayay ee jannada ku jiray, dhaqdhaqaa ku jiray, muxuu ku dambayn doonaa? Isagu jeesjeesa maxaa kaa oo isu noqonaya, isagoo hawsha ku jiray halkaas ku go'aya oo ayaa ku maaragtay ku baaba'aya. Wakadalika maa xaalu aladii rafacat yadaahu aklatan min safxatin waqiwaani, kii cunaa intuu gacanta geliyey soo qaaday, markaa leeyahay xarakada joogsanaysa, markuu afka kala qaaday isagoo afka soo kala haya oo gacanta cunadii ku haya baa xarakada joogsanaysa. Waa nooc jees jees oo taakun baa la yidhahdo, isagu markaa ku maaragtay ku qusquslaya wuxuu waxaan aan ahayn inuu ku hadlayo, oo markaa dee yani wax dabdi oo sax maaha wuxuu sheegay. Adu marka macnaha hadalkaasna hadal sax maaha ee jannada iyo naartu beri qiyaamana dhammaan maayaan, waa daa'im, cataa'an gayra majduud waa taa la yidhi, khaalidiina fiiha abada laabithiina fiiha axqaaba. Marka naarta laga warramaya waa ku waarayaan axqaaban siniin duhuur isdaba socda. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, markay yar gamaartaba waa loo dhuujinay, korba loogu qaadaya kulaylka. Man yadkhul janna yancamu walaa yab'as wayakhludu walaa yamuut, waaraya weligii dhiman maayo. Bal waxaa xadiiska sugan in la keeni doono, bal maxaa la keeni doona qiyaamaha? Ya mawdkii oo suuratu kabshi, geerida oo muuqaal kabshi inta lagu soo shabahay ayaa labada qoloba la hadlay, ahlu naar iyo war ma aragtaan? Haa, khalaas, dee wuxuu dhiman maya, xay ka tegey. Marka way hadalkaasi hadal jira ma khuluudun walaa mowt, ya ahlu janna khuluudun walaa mowt, wa ya ahlu naari khuluudun walaa mowt. Waka waxoogaha naartu ma dhammaanaysaa baa hadal badan ku jira, iyadu naartu ma dhammaanaysaa, oo khawaarijta oo kale iyagu waxay leeyihin dhammaan mayso, oo ahlu sunnaha waxaad moodaa inay la qabaan inay dhammaanaynin, bal walba ku talaxtimeen waxay ciddii gashana ka soo bixi mayso, oo de marka ma rabaan wixii dad la ahdaai loo tagasay ma jirto, wixii kale meesha ka soo bixi maayaan, si baasi moogtay inxiraaf waa khatare, weligoodna ka soo bixi maayaan, cid ka soo baxaysa ma jirto. Aimada qaar ba waxay soo guuriyeen salafkii rag ka mid in laga hayo ahlu naarku way dhammaanaysaaboo marka dambe uun waxaa naxariista Ilahi waa lagu wada dambayn doonaa hadal ah. Qaarna waxay yidhahdeenba kuwa maaragtay inkaarqabayaal oo Jahm iyo raggiisa inay baan kuwa itixaadiyada waa suufiyada oo alitixaad walxuluul kuwa la yidhaahdo oo Ibnu Carabi iyo raggiisa. Isagu wuxuu leeyahay baasha naarta liyaasay dadkan ugu jiraan jirkooda la qabsanaya, markaa jirkii baaba iska kuulaanaya oo intay kulayl noqdaan bay macaansanayaan oo taladud bay arrintiisu bedelaysa iyo macaansida ay saas ku leeyihin. Hadallo badan oo macnaha isku hadleen. Hadalkaas salafka laga soo guuriyey aimada qaar waxay leeyihin waxaa lagu xambaaraya, haddayba jiraan qaar caynkaa yidhi, waxaa lagu xambaarayaa ahlu usaatu muslimiin dabaqaday ku jireen, inay nimankii ahlu kabaa'irka ahaa soo naar geli maayaan qaar ka mid yihi haadade kuwaasi markaa dee iskuma kuwii ahaa ahalkeeda ahaa iyagu waa kala duwan yihin, dabaqad sare iyo meelay naarta kaga jiraan, waxoogaa muddaa lagu ciqaab waa laga hor saarayaa, naartay ku jireen baa dhammaanaysa inta iyagu toodiga meesha ka baxaysa. War intaa ma garateen? Kaas waa wej. Laakiin waxaaba ka si fiican in la yidhaahdo sida Sheekh Albaani uu tilmaamay tacliiqa Taxaawi markuu tacliiqinayay, maba sugnuu ba yidhi isagu siisaba wax salafkii ah, lam yahbut alqowl bifanaa'i annaari can axadin min asalaf, wainama hiya aahaarun waahiya laa taquumu biha xujatu. Cid salafkii oo tii naar baa dhammaanaysa lama hayo. Axaadiista iyo adiladii aahaarta la soo guuriyeen waa daciif, wa bacdu axaadiiha mawduuca, walow saxat lam tadulla cala alfana. Hadday xitaa qaarkood ansaxaan wax fanaa iyo dhammaansho ku tushanaya meesha laguma hayo. Marka wuxuu leeyahay arrintaas marka arrin sax mabaha. Kitaab baana jira uu ku radinayo Maxamed bin Amiir Asancaani subul salaamka, sheekha Yamaniga Aymani Ibn Amiir baa la yidhahdaay, Rafcu Lastaar liibtaali adilati alqaa'ila bifanaa'i nnaar, oo raggii naartu waa dhammaanaysa oo kitaab dhanka qoran ku radinaya inaan naartu dhammaanayn. Marka qowlkaasi waxaad moodaa inaanu ahayn qowl muctabar ah oo naar iyo janno midna dhammaan maayo, mid waliba sidaasay ahaanaysaa ilaa abad alaabidiin. Wuxuu yidhi sheekhu: waman maata min ahli alqiblati muwaxidan yusallaa calayhi wayustakfaru lahu. Waman axadka maata dhinta oo min ahli qiblati, ahluqiblaha ka mid ah, ahluqiblaha waynu ka soo hadalnay, muwaxidan xaaluu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxidaya oo tawxiidkii sugaya, yusallaa calayka korkiisa waa lagu tukanayaa, wayustakfaru lahu dambi dhaaf baa Ilaahay loo weydiinayaa.
Walaa yuxjabu canhu istikfaar, istikfaar iyo dembi dhaafa la weydiintiina laga xijaabi maayo oo loo diidi maayo. Walaa tutraku salaatu, salaad laga tegi maayo, caleyhi korkiisa lagu tukado, lidembin, liajli dembin, dembi daraadii looga tegi maayo, dembigaasoo adnaba uu ku dembaabay, sagiiran kaana ahaaya dembigaas aw mase kabiiran ahaaya. Wa amru arrinkiisu ila Allahi, alla xaggii buu ahaaday buu. Halkan wuxuu ka hadlay qofkii muslimka ahaa ee muwaxidka ahaa ee isagoo tawxiidkii haysta ku dhintay, waa lagu tukanayaa, dembi dhaaf baa Ilaahay loo weydiinayaa, oo dee Ilahay baa wuxuu leey: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Dembi dhaaf bay Ilahay subxana wa tacala weydiinaya kuwii dambeeyey, kuwii hore muminiinta. Laakiin istikfaarka iyo salaada iyo cidda loo diiday waa ciddii gaalo ahayd. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri inahum ya kafaruu billah warasuulih. Marka waa kuwii gaaloobay munaafiqiintii, markaa nifaaqooda caddaaday, gaalnimada waadaxay. Maa kaana linabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Marka laba ogola mar hadduu gaalnimadiisa caddaatay oo halkan muwaxidan uu leeyahay, waa macno weyn bay ku fadhidaa, macno weyn. Waayo qaydkaasi laba arrin buu caddaynaya. Shirkigu wuxuu ka mid yahay kabaa'irta waaweyn, soo moogta? Dembi la samey maxaa weyn? Akbar kabaa'ir waa shirki, soo maha? Marka haddaan meeshan muwaxidan lagu yar dheehin oo la yidhaahda sagiiran kaana aw kabiiran, dembigu doonabaa sameeye, meesha waxaa ka yar dhalan kartaa dee gaalkii la iska tukanayo, soo ma garan? Marka taas horta meesha suuqa ilaaliya. Sheekhu wuxuu yidhi: man maata min alqiblati muwaxidan, muwaxidan saas ku yidhi. Waxaa kaloo yar meesha ku jirta sagiiran kaana aw kabiiran marka la leeyahay, waxaa dhici karta qofkii macsi sagiiraba inuu fudaydsado oo uba xalaashanayo, oo haddii uu xalaashanayo dembigii yaraa, ka warran xaalkiisa? Wuxuu leeyahay waa ii xaalatani, ka warran ya kabiira noqonaysa, diinta waa ka baxay hadduu xalaashado. Mee ninku hadduu ama kabiira xalaasho, dembiga hadduu xalaashado, shay diinta ka mido diintu reebtay oo xaaraan laga dhigay hadduu xalaashado, muxuu noqonaya? Banaanku diinta ka jira hadduu xalaashado, la socdo. Oo markaynu hadda dilka ka hadlaynay, haddaad u haysato qof hebel dhiiggiisu waa ii bannaayay, waaba ii xalaal, qofkii muslimka aad xalaashato dee diintaad kaga baxaysa. Qof muslim aad ogtahay inuu muslim yahay, haddaad dhiiggiisa xalaashato, diinta waa laga baxaya, adoo mar xitaa dilin be xalaashkaa lagu gaaloobaya, iyadu waa masla gaar, ogow. Marka waxaa leeyahay haddaanu markaa dee muwaxid ahayn oo aanu markaa dee muwaxid ahayn oo dee markaa xalaashkaasi aanu jirin, xalaashkaas naaqid buu noqonaya, oo markaa dee muwaxid maaha. Marka muwaxid meesha waa in la yidhaahda oo naaqidna waa inaanu jirin oo aanu ka burin tawxiidka. Macnahaas oo dhan baa meesha ku jira. Taasaa markaa waxay ku tusaalaynaysaa in ninku hadduu caynkaa yahay lagu tukanayo, aan maaragtay salaadii la diidayn. Waxay culimmadu ka hadlaan bidcadii. Haddii qofku uu ku dhacay bidcadii, bidcadii waa la kala qaadaya. Maxaynu ku sheegnay bidcadu maxay u qaybsantaa? Ya mukafiro iyo mufasiqo. Mufasiqo xagga iga dhig, dhib male, waa lagu tukanaya maalmadu faasiq aanu diinta ka bixin. Haddaysan bidcadii ay tahay mid mukafira oo diinta qofku kaga baxayo, gaaladaa la haleeshiiya, qofka lagu tukan maayo. Oo xadiis baa wuxuu leeyahay: ina majuusa hadihi umma almukadibuuna biaqdaari illah, in mariduu falaa tacuuduuhum wain maatuu falaa tashhaduuhum. Waa xadiis rasuulka ka sugan. Axmed ibn Xambal baa wariyey, Ibn Abi Caasim baa kitaabkiisa Sunna ku wariyey, Alaajuri baa Shariica ku wariyey, Sheekhu Albani waa xasan buu leeyay darajadiisu. Oo nimankii qadariyada ahaa ee qadarka Ilaahay diidanaa, waataynu soo sheegnay, qayb qadarka hadday diidan lagu gaaloobaya ayaa jira oo aynu waaba dee diinta ka baxay oo soo sheegay cilmigay kuwa diidan. Ibn Cabbaas qudhiis wuxuu leeyay: ulaa'ika shiraaru hadihi umma, laa tacuuduu mardaahum walaa tusalluu calaa mawtaahum. Laalaka'i baa soo saaray mujalladka labaad safxadda 632. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofkii haddii bidcadu ku dhacay bidca diinta lagaga baxa ay tahay oo gaalnimo waadix ah oo aan markaa dee shubha iyo shaki aad taqaano ninkani bidcadu ku jiraa bidca gaalnimo inay tahay oo u dhinto, ku tukan maysa, gaalnimaadna ku ogtahay. Walidaalika buu leeyahay Sheikhulislaam: laakiin man culima minhu nifaaq waridda, qofkii lagu ogaado gaalnimo iyo riddo, fainahu laa yajuuzu liman calima dalika minhu asalaata calayh. Yani uma banaana ninkii arrinkaa ogaaday inuu ku tukado, uma banaana riddadiisa iyo nifaaqiisa, wain kaana mudhiran lilislaam, islaamnimaha muujisanayaba. Faina Allaha nahaa nabiyahu can asalaati can ilmunaafiqiin, munaafiqiintii rag ka mida oo la cayimay Ayuu rasuulku Ilaahay u diiday oo yidhaha ku tukani: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri inahum kafaruu billah. Halkaasaa la mara. Marka waxa weye dee taas bay muuqataa hadduu tukanayey, laakiin aad ogta inuu gaal yahay oo naaqiduu la yimi, lagu tukan maayo. Mujalladka 24aad, safxadda 215. Nusayriyada markuu ka hadlayay, ma ana sheekadii Nusayriyada u waday sheekuna, oo nimanka Calawiyiinna waa leeyahay, Nusayriyana waa leeyahay, oo kuwan hadda haysta Suuriya oo kale madaxda ka ah, caqiidadoodu waa kufri. Wuxuu yidhi: walaa yajuuzu dafnu fii maqaabir muslimiin, ma banaana xabaala muslimiinta lagu aaso. Walaa yusalla calaa man maata minhum, ka dhintana lagu tukan maayo, Nusayriyada nimanka la. Wuxuu kaloo yidhi isagoo markaa kala qaadqaadaya oo waxaa dhacaysa rasuulka ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu ninkii deynka lagu lahaa iska daayey oo yidhi ku tukada idinku, soo maha? Waxaa sugan kii naftiisa dilay inuu yidhi ku tukada idinku. Marka noocaas oo kale oo dadka kabaa'irta ku dhacay oo ama dee wuxuun ay haystaan, maaha macnaheedu haddii rasuulku diiday inay tahay inaan lagu tukanayn, maaha macnaheedu. Ee macnaheedu waxay tahay waa adkayn la adkaynaya ama dembiga qofkan uu sameeyey baa la adkaynaya, xumihiisa oo dadku inay iska ilaaliyaan, oo min baabi taqliid iyo zajr bay ka tahay, ee waa lagu tukanaya, ummadda wayna ku tukataa islaamka. Halka waxaa laga qaadan karaa dadka culimada ah iyo dadka maamulka ummadda haya iyo madaxda ah iyo inay nimanka kabaa'irta ku dhacee kharibane noocaas oo kale, ama naftiisa dilay ama maaragtay zinada caanku ama shaaribu khamriga ama noocaas kale inay ka joogsadaan oo kale. Qaab noocaas way leeyihiin min baabi zajri iyo maaragtay ciqaab looga jeedo, laakiin waa lagu tukanaya iyagana. Taa isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: waidaa taraka alimaamu wa ahlu alcilmi waaddiini asalaata calaa bacdi almutadaahiriina bibidcatin aw fujuurin zajran canha lam yakun dalika muxaraman lisalaati calayh walistikfaari lahum, bal qaala salluu calaa saaxibikum. Haddii ay aimada qaarkood ka joogsadaan, ahlucilmiga qaar ku tukan waayaan bidcadooda sababtii iyo wuxuuna awgeed, arrintaas keeni maysa inay ka xaaraantay in lagu tukado. Bal waxaa u daliila rasuulku markuu ninkii deynka lagu lahaa diiday, salluu yidhi ku tukada calaa saaxibikum, oo shay u ogolaaday miyaa la diidi karaa? Marka waa lagu tukanaya. Saasuu sheegay sheekhuna mujalladka toddobaad, safxadda 217. Marka masaladaasna waa caynkaa, wixii bidca ah ee noocaas oo kale ah waxa weeye tafsiilkaasay leedahay. Walxamdu mahad lillahi, ilahi iskale, waxdahu xaalu keligii yahay, wasalawaatuhu salaadihiisa iyo amaanihiisuna calaa Muxamedin bay korkiisa ahaadeen, wa aalihi wasalama tasliiman. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.